Waxay gara waayeen ayaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gartay, waa uuna diiday inuu waxa weeye fariin shisheeye Imaaraad Xabiibulmalaayiin uu hoggaansamo.
Magaalada yaa qasi karaa lahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel looma watay, waxaa la magaalada in lagu qaso.
Qof la aamusinayo ma jirto. Maalintuu qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa.
Maxaa kusoo kordhay shirkii ka socday Kismaayo oo soo gabagaboobay xilli uu madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uu iska diiday shirkaasi? Haddaba Farmaajo muxuu u diiday? Laba qodob darteed ayuu u diiday, kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto 12 qodob ku dhowaad ayaa laga soo saaray, ayaa ayagana kula wadaagi doonaa insha Allah. Iyo shacabkii shirkaasi maxay ka dhaheen?
Maantana Xasan waxaa moodaa inuu arrintaasi hilmaamay. Ma umul baa hilmaami ogaa?
Ee waxaan ku leenahay, madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala subscribe muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan fikirkaa kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa shirkii Kismaayo ka socday ee mucaaradka ugu socday maalmahan oo soo gabagaboobay. Maxay tahay sababta Farmaajo u diiday? Farmaajo shirkaasi inuu diido ma ku liibaanay mase uu ku khasaaray? Ayadana waa fiiri doonaa insha Allah. Horta shirka waa uu soo dhammaaday. Waxaa laga soo saaray qodobo badan oo lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya shalayto ayuu hadlayay, isagana wuxuu u hanjabay mucaaradka, isagoo mataqaanaa hadalla xataa kulul ku dhahay oo kamid yihiin in gacanta laga qaban doono haddii ay isku dayaan inay dagaal ay sameeyaan. Gacanta idinka qabanaa micnaheedana waxaa waaye gacan biraa laydinku qabanaa. Sidoo kaleeto fanaanka weyn ee Iskilaaji ayaa isagana halkaasi la heystaa oo reer Puntland xataa ay dhaheen Garowe ma kusoo laaban kartid, kadib markii shalayto madaxweynaha Soomaaliya hees u qaaday, ammaanay, isagoo dhahay qof iyo cod Puntland way ka dhacday, Soomaaliya waa inay ka dhacdaa. Iskilaaji marka laga hadlo fanaaniinta qabiil gala ma aha, waa nin qabiil aan gelin. Jijiguu aadaa, Hargeysuu aadaa, Iskilaaji Jabuuti aadaa. Laakiin shalayto hadaladii uu ku hadla darteed reer Puntland waxay dhaheen Iskilaaji hanoo imaanin, Garowna kama soo degi kartid, xashiiqaa taageertid. Puntland haddii aa xashiiqaa taageertid, agtooda dembi weynaa ka gashay sida ayaga ay aaminsan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya shalayto waa uu hadlay, hadallo kulul wuxuu kula hadlay mucaaradka. Wuxuu ku dhahay gacan biraa lidinku qabanaa haddii aa iswaawaashiin, lafaha lidinka jebinaa. Waa micnaheeda sida dadka u fahmeen markii la fiiriyo waa micnaha. Marka aa usoo noqono arrinta Farmaajo, Farmaajo waa uu diiday shirkaasi, saa ogtihiin kama qayb gelin. Haddaba ma ka faa'iiday mase uu ku khasaaray? Horta markii la fiiriyo social media, Farmaajo uu ku faa'iiday, faa'iido weyn uu ka helay, maadaama sababta u diiday ay tahay Farmaajo Axmedow ma aqoonsano. 2021-kii warqaduu soo qoray wuxuu ku dhahay ma aqoonsani wax la lahayo Axmedoobe oo Jubbaland hogaamiye. Marka wuxuu ka baqay Farmaajo in ninkii shalay uu diidanaa inuu maanta u tago oo shir kala qayb galo oo halkaasi ku luusgareeyo taageerayaal aad u badan. Marka dadka qaar Farmaajo ku taageereen, way kusoo dhaweeyeen oo xitaa TikTokiisa ka dareemi kartaa taageerayaasha u badan ku xiran. Dad marka waxay dhaheen Farmaajo munaafiq ma aha, maadaama siyaasiyiinta qaar ay isbedbedelaan. Hadda siyaasiyiinta xataa kursiga hadda haayo, xilalka haayo, 19kii waxay tageen Kismaayo ayagoo Axmedoobe taageeray, haddana Axmedoobe kasoo horjeedaan. Marka Farmaajo wuxuu diidan yahay in laba weji lagu barto. Wax uu shalay diidanaa inuu maanta mataqaanaa u tago ayuu diidan yahay. Marka doorashada Soomaaliya way soo dhowdahay, waa arki doonaa insha Allah waxa kusoo kordho. Shirkii Kismaayo waa uu soo dhammaaday. Shacabkii Muqdishona, dadkii halkaas aaday, qaar ka tirsan shacabkaasi waxay u arkeen inay yihiin dembiilayaal, say u arkayaan waa ayaga. Insha Allah bal waa fiirinaynaa agtaada adiga su-aashan hadaa ku weydiiyo oo ah Farmaajo ma ku saxan yahay in shirkaas uu diido mase ku qalday? Fikirka comment kasoo dhiibo. Iminka aad daawana shirkaasi waxaa kusoo kordhay, shacabka waxay ka dhaheen. Markaan dhegeysatiin qaybta commentiga, bal muuqaalkan hal iyo labo daawad wax ka dheh.
Magaalada yaa qasi karaa lahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel looma watay, waxaa la magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Axmedoobe Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa, 17 jirka Kenyaatiga iska dhaafe, 80 jir Kenyaatiga waa baahan yahay. Haddana Kenyaatigii annaka nugu baashaalahay. Shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan. Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay midowga maxaakiimta Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Ma samayn karaan raggaan samatabbixinta sheegayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Laakiin haddaa been ii sheegaysaa.
Macnaha shirka mustaqbalka ay dhahay waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Hadda annaka dhan raalli waxaa ku nahay maanta inaan u dhimano dowladnimada, waayo shalay ma aqoonin. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho way baahan yihiin. Waxay keenayana sidaadaba Soomaali haddaa dulli tahay oo gacan taagatid, weligaa dullinima ku noolahay. Nin walba hantida Soomaaliya oo rabaa inuu cuno, hantida Soomaalina ma la cuni kara hadda. Hantida Soomaaliya sharciga noqotay. Marka ninkii meeshaan imaado waa inuu asiga ogaal ku yimaadaa meeshaan, waa inay xisbi samaystaan, waddanka uu hormariyey ha samaystaan xisbi. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa raba inuu madaxweyne noqdo, Sheekh Shariif asiga wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Farmaajo kadaalika, Axmedooba ninkaas waa waqtigiis waa dhamaayeen, Deni wuxuu rabaa inuu asiga madaxweyne noqdo. Ragaa ayaka isku tanaasuli karin see Soomaaliya ay rabaan inay u hogaamiyaan.
Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah, siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan. Mustaqbalka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland ee aan martida u nahay, maamulka iyo shacabka iyo ciidamada nabadgelyada, soo dhoweynta sharafta leh, karaamada leh, xushmadda leh iyo sida qadarinta leh ay marti dhowr boqol oo qof ah u martigeliyeen waa uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Abwaan Singub: "Dib u soco, hore u soco, hore soco, dib soco, darandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday?" Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2019-kii joogtay. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteennaan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan, oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa, Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahnayn, laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn. Dood adag oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareeraysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood, oo welibada fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga gogasha fidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aannada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi oon caddaynay in aan annaga isku xilqaanno dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo qalqal amni uusan ka dhicin. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aad u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadayn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo.
Inuu Muqdishoyuu rabaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu Muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad mikrofanka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah, siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan.
Waxay gara waayeen ayaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gartay, waa uuna diiday inuu waxa weeye farriin shisheeye Imaaraad Xabiibulmalaayiin uu hoggaansamo. Nasab nasab dhale weeye oo Waddani ah. Gebigoodan kuwa halkaa iga soo fiirinayo dhan waxa weeye waa wada godhob, waxa weeye Imaaraad. Waryaa, waddanka ma Imaaraad baa nala leh mase annagaa leh? Waryaa, marka annaga maalin walba waxa weeye Imaaraadka xunkahay waagii Siyaad Bar uu quudin jiro, annaga waddankayga futada afku isaga daba xirayo. Qof walboo ku faraxsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeye inuu diiday farriin shisheeye oo waddanka lagu burburinayo, fadlan muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo. Waxaa waddankaa la badbaadinahayaa. Farmaajo, Kismaayo imaa, waa ku baryaynaahe, Kismaayo soo teg. Asu waa uu ku gacan.
Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, ani ma aqaano. Haddaad isu timaadeen, tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idinka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay, berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa middaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonto ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo.
Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaa, bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayaasha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintuu qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqanoo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaanno, aan u dhammaanno. Noola imaada wax cad, waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano.
Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno, kulana talinno. Inkastoo halkan laga akhriyey war murtiyeed xambaarsan aragtida aan qabnay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan.
Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal gabaab iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi.
Nimanyan, waxaan la yaabanahay ilaa hadda ninka la yidhaha Farmaajo cidluu taagan yahay. 2026-na Soomaaliyuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Shirkii Kismaayo waa loo diidey oo Deni baa yidhi ma imaan kartid oo kama qayb geli kartid. Deni baa u diidey. Xamar wax siyaasiyiinoo la socda ma jiraan, xulafaysi ma haysto. 2026-na inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqduu rabaa. Marka hadda see uga noqonaya? 2017-kii kaar la yidhaahdo Soomaalinimo buu xoqday oo ka faa'iidaystay. Kaarkaa 2021 baa la fahmay inaan Farmaajo Waddani ahayn, inuusan aaminsanayn wax la yidhaahdo Soomaalinimo ee uu yahay keligii taliya. Marka hadda waxaan arkaa dhalinyaro inta badan sawirkiisa wadato oo Farmaajo dhaha xabiibu malaayiin, xabiibu malaayiin dhaha. Marka ma xabiibu malaayiin buu madaxweyne ku noqonaya Farmaajo? Hal siyaasi oo la socda ma leh, xulafaysi ma haysto, dhaqaale uu doorasho ku gala ma haysto, cidluu taagan yahay. Marka anuu Farmaajo talada keliya aan siinaya waxay tahay, Farmaajo ha isharrixin 2026, xitaa hal cod heli maysid. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ha isharrixin. Lacagtaas ma 30,000 ba mase waa 50,000 lacagta la bixiyo musharaxiintu bixiyaan? Lacagtaa iska melgin baan ku leeyahay Farmaajo.
Ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas.
Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay, ma'muul baa hilmaami ogaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, sida sharafta leh, milgaha leh, qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen intii aan halkan ku sugnayn maalmahan. Waana idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Reer Kismaayo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa. Saad la socotaan marxaladda dalkuu maanta marayo waa laga wada hadlay, meesha uu marayo amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, colaadaha qabiilka ee gobollo badan ay ka taagan tahay iyo dhammaan abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaarahaas, roobna uu noo keeno. Nasiib darro, saad la socotaan hoggaanka dowladda waxa uu ku mashquulay arrimo aan mudnayn oo in la siiyo ay ahayd aan ahayn in la siiyo mudnaan, kana fog mas'uuliyadda qaranka ee laga sugayey, halkii ay xoogga saari lahaayeen badbaadinta dalka iyo midaynta ummadda. Sidaad la socotaan kulankii maalmaha noo socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan yeelannay dood aad u adag, kuwaas oo aan ku midaynaynay aragtideenna ugana tashanaynay sidii dalka uga gudbi lahaa xaaladdan adag ee uu dalku wajahayo. Madaxweyne Xasanna looga badbaadin lahaa dalkan uu hubinta la'aanta ku wado. Haddaan dib u milicsado doorashada, maadaama muddaxileedyadii hay'adaha dowladda ay gabaabsi marayaan, welina aan la gaarin heshiis cad oo ku saabsan nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, waxaan halkan doonayaa in aan farriin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficillada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay, ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo halkan. Reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigan Ilaahay u calfo, Kismaayo yuu godobka gelin, Kismaayo yuusan hilmaamin.
Adduunku qofka bini'aadanka ahi amni daraaddiis, haddaan amni jirin nolol ma jirto. Madaxweyne, wixii caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haystaa number one waa amniga. In Ilaahayna kula garab galay dad u carbisan, heegan u ah, dhallinyaro ah, cuqaal ah, waxgarad ah, kula garab istaageen inay amniga dalkan sugaan iyo kan caasimadda oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waan kuga hambalyaynayaa, Ilahayna kula garab galaan ku leenahay. Heesta anu madaxweynaha markii horreysa anu heeso waxay ahayd waa dalkeennoo dowlad yeesho, waa dadkeennoo dib u heshiiye. 2012-kii markii horreysa la doortay madaxweynaha, Minneapolis buu noogu yimi, aniga koox markaas aan xukumay oo North America Superstars la dhihi jiray. Marka waa madaxweyne anigu khaas ahaan aan taageero. Waa nin odayoo de markii labaad soo noqday, waa nin wax badan laga dheehan karo. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, soo noqaan ku leenahay.
Midda kale aan kugula dardaarmaya waxay tahay, haddaan lagu dhiiran oo waxa dalkan iyo dadkan anfacaya aan lagu dhiiran oo aan adayg iyo dhagax iyo dhib loo marin, weligeen meeshii aanu joognay baynu joognaa, dib baan u baalgaraynaa. Marka in dalkaanu ka gudbo dastuur uu dhammaystiraya, waana kaaga mahadnaqaynaa. In doorasho la aado waad dhammaynaysaa, waana kuu garab istaagaynaa. Ku dhiiranoo madaxweyne. Soomaali waan ognahay oo dad la xukumo dadka ugu madaxa adag weeye. Haddana at the same time waa la isxaal ogyahay oo dadku nin walbaa wixiisa waa baalgaraysanaya. Anigu Puntland baan muddo la shaqaynayay, Siciid Cabdullahi Dar madaxweyne waa la shaqaynayay, anaa la soo shaqeeyey golaha deegaanka ee Puntland. 3 sano maalintay jirtay bay ahayd in la qabto, 21 sano ka bacdi ayaa la qabtay. Waa lagu dhiiraday, annagaa ku dhiiranay, madaxweynaha Puntland markaa waa ku dhiiraday. Dhib kastoo aan u marray waa la qabtay golihii deegaanka. Madaxweyne, halkaana ka vulnerablesan dadkoodu ka dhaga nugul yahay meelahaas kale qaarkeed marka xaqiiqiyan loo hadlo. Marka in lagu dhiiraday u baahan tahay, waan kuu garab istaagaynaa. Allah garab walaala leenahay. Annaga wixii abwaaniin iyo fanaaniin ahna hal mid baanu leenahayoo abaalka iyagu waxa weeye inaanu wixii mas-uuliintayada Ilaahay noo igmaday ul amriga ah inaanu ku ammaano waxa ay yihiin. Carabka iyagana Ilaahay waa qaadaa, maxaa yeelay fanaaniinta iyo abwaanada waa dadka ugu qalbiga iyo caloosha fiican weeye. Ilaahay ha ku igmaan ku leenahay wax kasta oo aan dowladnimada iyo abaal iyo wanaag aan kaa baalkanay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Thank you.
Siciid Deni waxaa iiga muuqatay mandate-ka Xasan Sheikh hadduu dhammaado, waxa aan qabsanayaa shir la yidhaahdo parallel government. Waar iyaduna kuu shaqayn mayso ee waxaad ku ekaataa hadalka Faroole: waxaanu aadaynaa Somaliland iyo Hargeysa ama Cumaan baanu ku darsanaynaa. Juqraafi ahaan meesha aad taallo miyaadan garanayn? Koonihii Soomaaliya baa taallaa, waxba ma qaban kartid. War dadku caasimadan habaarka qabta buu u rahman yahay ee reer uma rahmana alxaqiiqa.